Waa shacabka Boorama sida loo kiciyaa la rabaa. Shacabkay u ooynaysaa, shacabkay baalki tusinaysaa inay madluun tahay, shacabkay iskaga dhigaysaa victim iyada laga gardaran yahay. Guriga waxa gubay waa ayada, guriga waxa ololiyey waa ayada, sandaqada yarta ay meesha ka dhisatay waxa gubayna waa ayada. Waxayna u saarinaysaa dowladda, booliiska. War waxaan la yaabanahay waxa gabadhan sadaqadeeda iyo nafteeda iyo iyada waxa ku mashquuliyay dowladdan la yaabanahay. Maxay dowladda ka haysataa gabadhan looga mashquulsan yahay? Yacni waa wax isweydiin leh. Yaashaana iyadaa soo daysatay. Aniga waa taasaa sirdoonka inta qabtay la baaray, asagana waa kaasaa carha la keenay meel anigu ku diray iyo adarays anigu leeyaho laga diray, carha la keeno. Sheekadu waa tii iyada iskugu soo biyoshubatay, waa tii waddanka ka carartay ee Maraykanka aaday, ee fiidiyoyaal soo dubtay, waraysi soo dubtay, tiri haa saasuu igu samayn jirayoo kaas ahayo halkaasaan iska guursanayo. Waa tii sheekada bilowday, waa tii sheekadeeda bartii lagu daayay, Soomaalidu ka dharagta beenteeda. Kadibna waa tii shib tiri, waa tii la waayo. Haddana waa tii soo carartay ee noo soo dhigtay 120 geela, meel 120 geela lagu tirina. Idinkuma aragteen, guys? 120 geela in adeerka iga baxshay tiri, 120 geela ja la leeyahay tusmaa loo wadaa. Ma aragteen idinku? Waa maya, waa naga indhadhac been iyo bahalkii iyo halay maqlooy. 120 geelaa liiga baxshay, naagtii shalay maaragtay la fuulfuuli jira ma ihi, sharmuutanimada waa ka baxaya, nin ina adeerkayaan helay. Haye, waayahay, hel haddaa rabtid. Dhilooy ha loo geeyo filinkan, filinkan dhilada ha loo geeyo. Dhilooy, ummadda ka fariiso. Ha maalin kasta victim dhilo ciyaaraysa, annagu waa ku daalnay warkeeda. Maalin Ilaahay keena meeshaana soo cararay, haddana waa lay, haddana waalkii hadda waxaa saakani gabadhan horta maandeed markay soo qor dhegeysta, cajuun waan ogeyn, 120kii bahalkii waa ogeyn. Sheekadu waa soo socotay, waa soo socotay, waa soo socotay. Waxa aan ku imaanay sheekadii, waxaan ku imaanay maanta gabadhaan habeen dhaweed waxaan ka dhageystay aniga Facebooka, waxaan iskugu jirnaa Snapka, aan iskugu jirnaa Snapkeeda. Waxaan ka arkay markuu ay soo geliso wax waa iisoo dhacaa. Markaan saa u fiiriyey, victim ay ciyaaraysaa. Waxay leedahay markaan imaado Boorame, markaan imaado Boorame, markaan imaado, ninkeeda ag fadhiya. Alla, maxaa ninkaas miskiinka ah, nin iska miskiino asaga dhan baa u malaysay autism inuu qabo, saas ogsan ayaa qaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin autism inuu qabaa u malaysan. Ayada dhan ba waxaan ku leeyahay waxay ku haystaa control ay ku haystaa nimanka control ay ku qabsataa naagtan. Ha waa dhilo kaalaxada weynaati waay. Yacni waa la yaaba ma yacni tani Gadabuursi maba ahba. Mararka qaar is dhahaa gabadhan gabdhaha Gadabuursi gabdha sharaf leh oo cisi leh oo waxaan ku leeyahay xaaraanta ka dhowrsada oo akhlaaq leh oo sharaf leh oo meel degan oo waxaan ku leeyahay gabdha yacni kaala ariga reerkaasi gabdhahooda waa waay. Gabdhaha Gadabuursi sharaf kaalaxadan oo kale maaha. Yacni waa kaalaxadan waxay ciyaartay victim aan caadi ahayn ciyaarta. Habar weyn oo kaalaxada adaad mar adoo weyn aad kaalaxad noqoto waa dhibaato mogta. Dhilanimadu waxay ku fiicanta adoo yar soo dhilayso, wallahi billahi ku fiicanta. Hadda adoo yar, adoo weyn haddaad dhilaysato waa dhibaato. Dhilaynimo haddaad kaalaxnimo 50 jir ku gaartona waa dhibaato. Meeshay ummadda ka fariisan lahayd waa tanaa fariisan mayso. Ha saaka way soo gashay, warkayaa idiin soo dhaamine. Waxay tiri ilaahay baa iga saray, anigu sidaan u aqaan aniga yacni ani am sirdoonka aniga waxaan ahay CID aan caadi looda, waxaan ahay tababar, waxaan haystaa yacni Ilaahay tababar mataqaanaa rabaaniya aan haystaa aniga rabaaniya. Qofka xitaa intuuna hadalka bilaabin aniga dhamaystirkiisa waa ogaa. Qofka intuuna ihidu dhaho ilinta kusoo dhacda reality kusoo dhacday, beenta kusoo dhacda waa aqaanaani. Ilinta reality ku timaada iyo midda beenta ku timaada laba nooc oo kala nooca waay. Wacalaykum asalaam, inaada soo dhawo. Body language-ka xitaa akhrisan kartaa naagtan. Bal fiiri, waagu markuu baryey ay soo fadhiisatay. Ani waxaan ogahay oo wallaahi hadalkaasnuu soo caddaan doonaa. Naagtan Awdal State ay taageertaa. Waxa la yidhaha Awdal State ayay aaminsan tahay. Dowladda la yidhaha Somaliland ma aaminsana. Waxay jeceshahay Dhiladaas siilkeedu inuu u burburo Somaliland, siilkeeda xunka ah ee ina Cajuun uu u fiiray ayay jeceshay inuu u burburo. Bal u fiirso, berigii hore Somaliland ay tegi jirtay, waa ogeydeen guryo filaah oo waaweyn oo waxaan kule qasri ah oo sharaxan, ayadoo cilaan saaran ay kasoo dhexali jirtay. Waa fahanteen aan malaynayaa. Ayadoo waxaan ku leeyahay baashaan xuntaa mujadiin, ayadoo saa cilaan u marsan oo gacmaheeda cacadkaa iyo cilaan adduun kusoo sharaxday oo qasri ku jirto saa marwe ah ay kasoo dhexli jirtaan idin sheegay. Berigaas dhibaato kuma qabin. Hadda siilkeedii in Cajuun diiday, wallaahi oo bilaahi tala dhibaato noo keenay. War in Cajuulo, Ilaahay ka cabsee, ninkan wax ka tari maayo utiismaha qabay. War inaad soo laaba naagtan maaragtay garaacisay rabtaa garaac. Waa nagu dhex waalataye, dowladdiina waa ku waalataye, dowladdii xitaa waa ku waalatay. Saaka way soo fadhiisatay oo inay noo qabsatay. I hope inaa ictiraaf ku hesheen gurigaygii aada gubteen. I hope waxaa la gubay waa sandaqad aan kuu sheegay, sandaqadana ayadaa gubtay. Hadalkaygaasna meel ku qortaa, waana soo caddaan doonaa inay naagtani sadaqada inay gubto ayada ka dambeysay. Sadaqada ayadaa gubtay, dadayna u dirtay. Wax kalena kama aha naagtaas, wax kale kama aha. Sadaqadaas ay gubtay wax kale kama aha, waa shacabka Boorama sida loo kiciyaa la rabaa. Shacabkay u ooynaysaa, shacabkay bahalki tusinaysaa inay madluun tahay, shacabkay iskaga dhigaysaa victim ayada laga gardaran yahay. Guriga waxa gubay waa ayada, guriga waxa ololiyay waa ayada, sandaqada yarta ay meesha ka dhisatay waxa gubayna waa ayada. Waxayna u saarinaysaa dowladda, booliiska. Bar waxaan la yaabanahay waxa gabadhan sadaqadeeda iyo nafteeda iyo iyada waxa ku mashquuliyay dowladdan la yaabanahay. Maxay dowladda ka haysataa gabadhan looga mashquulsan yahay? Yacni waa wax isweydiin leh. Siyaasi maaho, siyaasadda kuma jirto. Bal u fiirso, siyaasi maaho, siyaasadda kuma jirto, siyaasad laguma haysto. Maxaalkee jaajuus maahanoo oo waxaan ku leeyahay dadka dalkale inta kasoo jaajuusto Somalilandna ka jaajuusi mayso. Waa naag la qabo oo marwe ah. Bal u fiirso, waa gabar Soomaaliyeed, waa weliba waa fanaanad. Waxa ay dowladdani ay kaga mashquulayso ay naagtan, yacni naagtan waxa lagaga mashquulayo, yacni ma fahmin. I don't know. I need the maaragtay processing, maaragtay inaan process gareeyaan rabaa. Yacni waxa naagtan ku dhex lumay, maxaa ku dhex lumay? Tusmoy, maxaa kugu dhex lumay? Maxay ay kaa dhex raadinaysaa dowladdu? Dowladdu maxay kaa dhex raadinaysaa? Maxay ka dhex raadinaysaa adiga? Meesha istaagta iyo gurigaad fadhiisata iyo bahalki maxaa la dhahay meeshaad ka hadasha iyo maxaa la dhahaye sandaqadaada yare wax ku yaal yaalaan, afarta xabee ee qanaxyada ku yaalaan iyo alaabta yare ee maacuunada iyo lagu gado, waxa aniga ay kaaga mashquulsan tahay, Tusmay, ma garan dowladdu. Ictiraafkanaad sheegaysa ee dowladda adiga kugu imaanayaan anu ma garan. Shame on you, naya, shame on you. Naag weyn oo konto jira oon xishoonayn, oon akhlaaq lahayn, oon akhlaaq lagu soo korin, oo bilaa ixtiraama, oo bilaa sharafa, oo bilaa qiimo ah, oo bilaa boolshidaa tahay naya. Xisho oo ummadda ka fariiso naya, oo ka fariiso shacabka naya reer Boorame ka fariiso. Mixnad yahay Maraykanaad, baasaboor Maraykanaad haysataa, ilmahaagu Maraykanay kuu degan yihiin, nolol raaxalaad ku jirtaa, baawar cadaad Maraykan ku wadataa. Dad shacab oo masaakiin oo waxaan ku leeyahay qutulyoonkooda soo saartoo nabad ku degan oo baabuurtooda cadcad magaaladooda ku dhex wata oo dowladooda calankooda laa ilaaha illallah ku qoranta hoos harsada ayaad rabtaa naaya fidna inaa ku dhex kicisay. Fidna yahay fidnadu dhashay, ka fariiso ummadda, ka fariiso. Fidnooy, fidnooy, Tusma, fidnooy, fidnooy, fidna wadaay, balaayo habrahii qumayooyinka markay weynaadaan la sheegi jiraa tahay. Iimaanka beele, iimaanka Alla kaa qaadi oo Ilaahay irsaaqada iimaankaba kaa qaad.
Oo Ilaahay mixnad iyo cudur ma aragtaye oo ummadda gelin Allaha ku gelsho. Naa ummadda ka fariiso, naa ummadda ka fariiso, oo fidnada kala tag, oo fidnada kala tag ummadda, oo naa fidnada ummadda kala tag, oo Allahaaga uga baqo, oo Allahaaga ummadda uga baqo. Naa qabri baa lagu dhigaya, ummadda ka baqo. Kaalixadii kaalixadu dhasha, kaalixad baa tahay, ummadda ka fariiso aan ku leeyahay. Cod dheer iyo cod gaaban baan kugu soo diraya tusmay, ummadda ka fariiso. Siilkaagii ka dharagnay, naasahaagii qaawnaa ka dharagnay, dhilaynimadaadii ka dharagnay, fictamnimadaadii ka dharagnay, ooyintaadii beentahayd ka dharagnay. Haddeerna intaad gurigaagii gubtaad leedahay guri baa laiga gubay, dowladda Somaliland igu gubtay, ictiraaf bay ku helayaan. Gurigaagii baa ictiraaf lagu helayaa, sandaqadaadii xuntaheeda uraysaba aa lagu helayaa ictiraaf. Na ummadda ka xisho oo xisho oo hadalladaad dhehaysid u fiirso. Habar weynaa tahay, habar weynaa tahaye, hadalladaad dhehaysid u fiirso. Qurunto iyo quruntadu dhasha ee bilaa ixtiraamka ah, ixtiraam ma liide, saqajaamad baa tahay. Wallaahi naag saqajaamad waa naagta.